10 kooxood ayaa horyaalka Soomaaliya ka qayb gasho, iyadoo naadi walba rajo ka qabto inay meel wanaagsan ay kasoo gaarto horyaalka. Naadiga kubadda cagta Dekada FC ayaa ah horyaalka naadiga difaacanayso. Labadii sane ee lasoo dhaafay ayayna ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya Premier League. Waqtigan ayaana hogaan ku haysaa, iyadoo Macalin Yuucali uu rajeynayo in naadigiisa markii saddexaad oo xiriir ah ay ku guuleysato horyaalka Soomaaliya Premier League. Galabta waxaa kulan aada u xiiso badan ku dhex maray garoonka labada naadi ee sida weyn ugu adag, kulankoodana loogu magac daray kulanka caasimadda. Waa naadiga Jaalayaasha iyo kooxdii hore loo oran jiray Banaadir Sport Club, haddana loo bixiyey Muqdisho City Club, iyadoo jamaahiir aada u fara badan ciyaartan usoo daabasho tagtay oo tarabuunku ku sacabtumayeen kooxda ay taageerayeen. Naadiga Elman FC iyo naadiga Muqdisho City Club ayaana ciyaartooda ka bilaabatay garoonka Banaadir Stadium. Ciyaarta ayaana ku bilaabatay weerar iyo weerar celis ee labada naadi ay sameynayeen, balse qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 2 gool iyo 2 gool ay iska dhaliyeen labada naadi. Markii dib laiskugu soo laabtay ayay dadaalkooda halkooda kasii wateen, iyadoo koox walba rajeynaysay in shabaqa ay soo daabato, balse natiijada ciyaarta ayaa waxay kusoo idlaaday 2 gool iyo 2 gool. Naadiga Elman FC ayaa xil ciyaaradii lasoo dhaafay aada u liidatay, balse xil ciyaareedkan ayaa u muuqataa mid kubad aada u wanaagsan ay soo bandhigayso. Balse Muqdisho City Club, kooxda hore loo oran jiray Banaadir Sport Club, ayaan wada ognahay in 3 sano oo xiriir ah ay ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya Premier League markii la dhigay coos macmala sanadkii ugu horeeyey garoonka Banaadir Stadium ee ku yaalo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taageero walba ayaa rajeynayo in galab walba aan lagu sheekeynin uun dhaladana ka daaban kulanka, balse uu lugihiisa u ku raasto kooxda oo taageera u yahay inuu usoo daabasho tago garoonkan u tago. Naadiga Muqdisho City Club waxay ku jirtaa kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League kaalinta shanaad, halka naadiga Elman FC ay ku jirto kaalinta afaraad. Labada naadi sida weyn looga cabsi qabo horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa ah naadiga Dekada FC iyo naadiga Caawi Maalin ee Horseed.